Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Kalamaaney, beriga waraan idiin sheega. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumiyi ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
War waxa aad noo sheegayso wax meel wada gala maaha.
War waxaan meel wada gelin waa waxa la isku baabi'inayo.
Warnimiyow mayla eray sidii korkalan hoga ili malan hoga kora lambowna lanjee imaansidee marka ka fiirsada bahale 4.5 ka dhisanta.
Magaalada haddaan fiiriyo waayo badan joogay, musuq maasuq mooye ma jira ruux cadaaladahe. Nin waliba ninkuu leeyuhu dabada haystaa miya?
War Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi xilli waxaynu joognaa nin xalaal ku gaabsaday, xilkiisana ka soo baxay, doqonnimo ku xamay iyo xaqiraaddu badan tahay.
Warnimayo, war ma haysaan ii dhegaysta. Maxkamadda gobolka Banaadir 7 qof oo loo haystay dilkii iyo gubistii Axmed Dowlo ayay 3 ka mida dil toogashaa ku xukuntay, 4 ka midana waa ay sii daysay.
Warnimaya waxaa la yidhi ninkii Axmed Dowlo waranka ku dhuftay isagoo maqan ayaa dil toogashaa lagu xukumay.
Warnimayow, Axmed Dowlo qoyskiisii maanta waxay yimaadeen Raadiyo Kulmiye, waxayna yidhaahdeen dadka la xukumay annaga waxba nagama dilin ee dadkii wax naga dilay waa naqaane ha naloo xukumay.
Aryaadhaha qoyskaas wixii ka dhinta waa ka dhinteene, kuwii dhibku ka bilowday gabartay wiilka haya arooska hayaysanba nololyo geeri gacan ku haynin.
War nimanyow, arooskii qarnigu qarsashadii qarniga miyuu isku beddelay?
Warnimanyaha waxaa la yidhi garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Warnimada Alsayid Axmed Dhuxul maxaa ka qaldan? Ma wuxuu ilooba adeerkiis Xasan Turki oo agtiisa ku dhintay?
War haddii garoonka Kismaayo loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, soo garoonka Hargeysa loogu magac dari maayo Sayid Axmed Godane?
Waa markaan garoonka Dhuusamareeb u bixin lahayn Sayid Aadan Xaashi Cayrow.
Wallaahi madamadagay hoosan shantan garoonka Baydhow Sayid Abuuroobo Abulmansuur anka dare.
Aniguna muggaan waxaas maqlo waa markaan dhihi jiray garoonka Jowhar Sayid Koba ku tukade.
Bowe waa markaan anaguna garoonka Boosaaso u bixin lahayn Sayid Faal Shangole.
War intaad tiriseen 4.5 bay ku salaysnaayeene, Muqdisho maxaad tidhaahdeen?
Aryaadhaha weeska murmaysiina Muqdisho meeqaam ewelba ma lahayna shibna gadhaha.
Waxaas daranood haddeer qaybsanaysaan Muqdisho inay ka qadaawro.
War anigu waxaan aad uga xumahay gobolladoo dhan diyaaradaha tago, magaalada Ceelbuur Enatare iyo Biji waxaan ahayn ma tagaan.
War nimanyahow, laba gabdhood baa sheekaysanayay. Mid baa tii kale waxay weydiisay Muqdisho maxaad ku nacday? Waxay tidhaahday qaraxa magaalada ku jira. Nairobi maxaad ku nacday? Soomaali sujuud miyaa tahay? Hargeysana maxaad ku nacday? Ictiraafkii xagguu soo marayaa? Baydhabana maxaad ku nacday? Afmay garadaase.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu booqday arday dugsi hoose dhexe oo imtixaan gelaysay, wuxuuna ku dhiirigeliyey waxbarashadooda inay sii wataan. Warniya warka shal dhimanyan indhimaatir masabar la galay.
War ardayda dugsiyada sare ee sanadkan imtixaanka dawladda gelaya waxaa loo sheegay in muraajacada ay ka daawadaan telefishinka dawladda, wakhtiguna waa 4 saacii bar habeennimo.
Warnimiya wabasinka galdan hamiin hoo iyoonay hundurmi leeri onog 4 saa i baraajeedii may suubiye.
Waryaada ardada haddii waddooyinkii laga xirtay wakhtiga muraajacada loo soo daynayo xilli ay soo jeedaan ma looga dhigo.
Waryaalahan walaweynay, madaxweynaha iyagii Muuse Biixi qaybo ka mida Somaliland ayaa xaaladdu daga u geliyey.
War naga tag gobolka Banaadir eweloo xaalad gaara ku jire.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu la kulmay guddoonnada labada gole baarlamaanka, wuxuuna kala hadlay siday u wada shaqayn lahaayeen.
Kaalehe ewel ma kala shaqaysahayaan waaba yaabe.
War dalkoo dhanba looma shaqeeyo, waa laga shaqaystaa.
War lan isan ogolinba may aragaw nabadoono dadkan siisiyaangna ma infarfaraytangnimiyow. Shaki kuma adeegtaa la yidhi hawl sharci ahayd waa laysku shaashaynayaa, waana laba shay inaanay isshaabbihi karayn maa dadka u sheegno. War lankiilikabagada boodkaa la saari jari.
War naga aamusa, waa dalka Indunuusiya meesha dadkii tirinayo codadkii doorashadu ay daalka u baaba'een.
Aryaadhaha daalinya la seexdaa laga raysan jire kan xabad miyaa lagula dhiftaxay tahay.
War naga tag kumanaan kaloo ayagiiba hadda isbitaallada daal la yaalle.
Tiro badana, tiro badana.
War wuxuu jilicsanaa Allay lehay inaysan Soomaali ahayn.
War doorashada qof iyo codka haddii daal loogu dhimanayo, baarlamaankeenna iyo 4.5-keenna maa ku wadanno? Maxaa loogu ordaya?
May gaale inoo 4.5 keedeekinka jara. War nimanyahow, waxaa la yidhaahday Donald Trump muddada uu xilka hayo 10,000 oo been ayuu sheegay.
War maalinta beenta aman dheerahayda ilaah ka gudubi.
Aryaadhaha, ma waadan maqlina malaygi basaaska ahaayoo Ruushka laga soo dirayo lagu qabtay dalka Norway?
Mallaana ma basaasaa laga dhigtay?
War shimbirtii hududaa maqli jirnay, naga daay malaa'igii beentaa sheegaysa.
Waryaaya, xigmad laydinkama helaye, dadka dhagaha ka jibinay, ordaha naga taga.
War shimbiryaalow, heesa ley maaha warkiin warya.
Waryaa, naga tag, waxa sheegaysa lama yaqaane.
War ceshoona.
Khayr Allah idiin keene.